Haweeney sanadkii 2010-ka laga waayay gurigeeda ayaa 10 sano kadib la ogaaday inay ku nooshahay guri deriska ah oo qoyskeeda u jira 500 oo mitir, waxayna kula nooshahay inankii ay iscalmadeen. Sajitha ehelkeeda waxay ku sigteen inay ka qustaan inantooda raadin iyo baadigoob dheer kadib markii maalin ay isaga tagtay guriga. Waxay mudayeen inay dhimatay ama loola baxsaday meel fog oo aanay ogaan karin, maskaxdoodana kuma soo dhicin inay ku noolaan karto guri jaarkooda ah. Sida la ogaaday, gabadha oo xiriir jacayl qarsoodi ah lalahayd inan ay daris yihiin ayaa ku heshiiyey inay gaarkooda u wada noolaadaan, maadaama labada reer aysan guurkaasi ku qanacsanayn. Waxay jirtay 18 sano markii ay isaga tagtay reerkeeda, waxayna iyada iyo jacaylkeeda awoodeen inay si sir ah dhinac uga noolaadaan xaafadda. Wax xog ah lagama helin wacaalkeeda, waalidkeeduna ma filin inay xiriir jacayl la yeelan karto qof xigta dhowla ah. Si kastaba, qof aqoon fiican u lahaa ayaa aqoonsaday heybteeda, kadibna si sir ah ula wadaagay booliiska oo bilowgii sheekadooda ogaa, una ogolaaday inay si hoose u wada noolaan karaan, maadaama labada lamaane ay diin ahaan kala duwan yihiin ayna adag tahay in la isku ogolaado. Sajitha oo la weydiiyey sida ay kelinimada ugu noolayd qol yar muddada intaas la eg, waxay sheegtay inay ku noolayd nolol is-ilaalin iyo caburis badan leh, mararka qaarna ayba ku adkayd inay neecaw macaan ku qaadato bannaanka hore aqalka ay ku jireen. TV-ga un baan saaxiib ii ahaa, ayay tiri. Goor lagu sigtay in la iska hilmaamo ayaa lagu baraarugay warkeeda iyo wixii ku dhacay oo ay la maqnayd intan oo sannadood.